بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ولما دخل المسجد أمر بهدم الأصنام التي في الكعبة وحولها. أحبتي في الله، waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 58aad ee kitaabkeenna, waxaana dhexda kaga jirnay sanadii sideedaad iyo waxyaabihii dhacay. Waxaan soo marnay Nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo Maka qabsaday, Kacbadii qabsaday, dadka qaarna cafiyey, qaarna gacanta ku dhigay oo dilay. Walamaa goortii dakhala nabigu uu soo galay calayhi salaatu wasalaam almasjida, masjidka markuu soo galay, amara nabiga wuxuu amray bihadmi alasnaami, asnaamtii in la dudumiyo, allatii asnaamtaasoo filkacbati, kacbada dhexdeedii ku sugneed, iyo wa xawlihaa, kacbada hareeraheeda. Wa xawliha laanka waa la hoosigaya, wa xawliha saxmaan. Allatii asnaamtaasoo filkacbati, kacbada ku dhex sugneed, iyo wa xawlihaa, kacbada hareeraheeda ku sugneed. Wa kaanat waxay ahayd asnaamtaasi 300, 360, iyo wa sittiina, 60 sanaman oo sanam ah, 360 sanam oo suuro ay iyaga qorqoreen ah, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil iyo sawiradooda ay qorqoreen ah. 360 ilaah baa kacbad ugu jirtay nimankii Qureysheed oo ay ku caabudayeen. Intaas waa inta kacbada ku jirtay. Nin walbana dhowr xabuu gooni u lahaa, qabiil walba iyo nin walbaba, shakhsiyaal walba ama shakhsi kastaba ilaah gooni e buu lahaa. Waa kuwa dhaheen marka: ajcala alaalihata ilaahan waaxida, ina haada la shay-un cujaab. Ma ilaahyadii faraha badnaa miyaad hal ka soo reebtay, Nebi Maxamedow? Walle waxaas waa wax lala yaabow. Marka gaaladu caqli ma lahan, geed isagu uu gacantiisa ku qoray ayuu ilaah ka dhiganaya. Wa kaanat asnaamtu waxay ahayd 360 sanaman, 360 sanam ayaa kacbada ku jirtay. Dabadeedna dhulkaa la dhigay, waa laga kilingareey, waa laga xaaqay. Huma kabaruu, saxaabadii way takbiirsadeen. Wa sallaa, suubanuhu wuu tukaday, fii maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim makaanu istaagidiisa, meesha Nabi Ibraahim uu istaagayey. Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Meesha haddaba calaamad bay leedaho, raadkiisibaa ku yaallo, dadkii tagay baa garanaya, dhalaa ku jirto. Meeshaas gadaasheedii baa lagu tukadaa. Marka dawaafka lasoo dhammeeyo ayuu qofka tukanayaa meesha laba rakca. Halkaasuu nabiga ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Wa shariba, nabiga wuu cabbay, min maa'i Zamzama, Zamzamka biyihiisi buu nabiga xaggii ka cabbay. Masjidkii buu ka jejebiyey. Waqul ja'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa, aayaddaasuu nabiga akhrinayay. Markaasuu jejebinhayay asnaamtu, meeshii buu ka nadiifiyey. Laba ragcu meeshaas maqaam Ibraahim ku tukaday, maau Zamzamkii buu cabbay. Uma jalasa, suubanuhu wuu fadhiistay, filmasjidi, masjidka dhexdiisi wuu fadhiistay. Walxaal annaasu, dadkuna, saxaabadiina, xowlahu, hareerihiisu ay yihiin. Dadkii saxaabadii iyo dadkii kale gaalada aha kulli isku soo dare, hareerihiisi bay joogaan, ilaa meesha markaasaa gacanta lagu dhigay. Yantadiruuna, waxay sugahayaan, maa waxa huwa suubanuhu faacilun u yahay mid samaynayo, bimushriki Qurayshin, Quraysh mushrikiinteedu waxa uu ku samayn doono ayay fiirinayeen. Aladiina Qurayshtaasoo aadowhu, suubanaha dhibay, wa akhrajuuhu, ka bixiyey, min bilaadihi, magaaladiisa ka saaray oo Maka ahayd, oo wahamu, weliba damcay, biqatlihi, suubanuhu dilidiisa, oo weliba waqaataluuhu, la dagaalamay. Gaaladaas waxa uu ku samayn doonay fiirinaya. Mushrikiintii Nabiga sal ly slam dhibay oo magaalada ka saaray oo weliba inay dilaan damceen, waa soo marnay, oo weliba markuu ka hijroodo ka carar xitaa Madiine oga daba yimid oo meeshaas kula dagaalay, maanta gacantuu ku dhigay.
Isagaa ka awood badan, qaxooti weeye, waxa uu ku samayn doono. Huma jalasa, wuu fadhiistay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, walxaal annaasu dadkuna xowlahu hareerihiisu ay yihiin oy fadhiyaan, yantadiruuna iyagoo sugahayo dadku, maa waxa huwa suubanuhu faacilun uu yahay mid ku samaynayo bimushriki Qurayshin, Quraysh mushrikiinteedu, aladiina mushrikiintaasoo aadowhu nabiga dhibay, wa akhrajuuhu weliba ka bixiyey, min bilaadihi magaalooyinkiisa ka saarayo. Maki iyo nawaaxigeed way ka ceyriyeen, waanu soo marnay. Habeen madow buu ka baxay ilaa god uu galay. Wahamu weliba waxay damceen biqatlihi suubanuhu dilkiisoo 100 wiil in la duldhigay baanu soo marnay. Wa qaataluuhu way la dagaalameen. Qoladaas wuxuu ku sameyn doona. Fa qaala lahum calayhi asalaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yidhi nimankii Qureysheed: yaa macshara Qurayshin, Quraysh makaanu kulankeediyey, warre aw Qureyshow, maa maxaybaa tadunnuuna malaynaysaan annii anigu faacilun bikum inaan idinku samaynayo? Waa idinkii dhibay, magaalada iga saaray, mandheer iyo uus kor iga saaray, waa idinkii iga daba yimid oo i dakhray, dhiiggayda dhul ku daadiyey, gabdhahayda ii furay, saxaabadayda baabi'iyey, guryahayda la wareegay. Maanta gacantaydaad ku jirtaane, maxaad iga filanaysaan inaan idinku samayn doono? Maa maxaybay tadunnuuna aad malaynaysaan annii faacilun bikum inaan idinku samayn doono? Gaaladu way caqli badan yihin, mogta way dhib badan yihiin, dantooday garanaya. Qaaluu waxay dhahayn, way isbedeleen, khayran khayr baanu kaa filanaynaa, akhun walaal baa tahay, kariimun oo sharaf badan, wabnu akhin walaal wiilkiisi baa tahay, kariimin oo sharaf badan. Waxay dhaheen niyow khayr baanu kaa filanaynaa, maxaa yeelay walaalkeenoo sharaf badan baa tahay. Markuu xoog yeeshay ayuu walaal noqday, waagi hore cadow buu ahaa, ogow. Waxay dhaheen walaalkeennaa tahay, midda kale walaalkaanada wiilkiisi baa tahay, aabbaha Cabdullaahina waa walaalkeenna, oday wanaagsanoo walaalkeennaha ku dhalay, adiguna walaalkeennaa tahay, khayr baanu kaa filanaynaa, nin sharaf badan baa tahay, Maxamedul Amiin baa tahay. Yaa gaaladu waa dhib badan, iska ilaali. Isla markiiba way isbedelayaan. Ninkii la jiray saxaabiga Cabdullahi bni Salaam ahaa ee caalimkii yahuudeed ahaa yaa markuu soo islaamayay wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, haddii uun anigoo islaam ee gaaladan ay arkaan, waxaa laga yaabaa inay war xun suuq ii geliyaan. Marka wuxuu yidhi intaynan islaamnimadeyda ogaanin, bal waan yaro gabbanayaaye, warayso waxaa dada bal ninka Cabdulaahi ah ka warrama ku dheh, waxay kugu jawaabaan fiiri wey. Dabadeedna markaan islaamoy arkaan inaan muslim noqday, haddana fiiri waxay dhahaan. Nabiga marka meel buu ku qariyey saxaabigii Cabdullahi bni Salaam ahaa. Kadib yahuudi baa wuxuu ku yidhi: war Cabdullahi bni Salaam bal ka warrama. Markaasay dhaheen waa nin khayr badan, waa ninka noogu sharaf badan, ninka noogu sharaf badan baa dhalay. Ammaan bay kala duldhaceen. Markay aad u ammaaneen yaa meeshuu ku gabanaya intuu ka soo baxay buu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Isla goobta iyagoo taagan baa waxay dhaheen waa ninka noogu shar badan, ninka noogu shar badan baa dhalay, inkaar baa ku dhacday, waa balaay qabay dheheen. Maxaan kuu sheegay buri nabiga Ilaahayow. Marka gaaladii shalay lahaa Nebi Maxamed waa khaa'in, waa dhib badan yahay, waa muxuu ahaaye saaxir, waa Kaahin, waa kitaab gaablow lahaa, maanta waxay leeyihiin nin khayr badan baa tahay, nin khayr badan baa ku dhalay, walaalkaanadaa tahay. Sheekadii way bedeleen. Kadibna nabiga sal ll ly salam faqaala, nabigu wuxuu yidhi: idhabuu baxa, fa antum tulaqaa'u, kuwa saddex iyo suubis lagu furay baa tihiin buu yidhi. Socda buu yidhi, fasax baa tihiin, nin walba meeshuu rabo magaalada ka galo, waxba laydinma haysto. Idhabuu baxa, fa antum idinku atulaqaa'u, kuwa la fasaxay baa tihiin oo fasax baa tihiin, laydin addoonsan maayo, la idin dili maayo, la idin qafaalan maayo. Ee wuxuu yidhi socda. Kadib nin walba inta madaxa la weynaaday, ilaan in la dilayo u malaynayeene, uu sisi noqday, yaa xeshood dartiisi baa lala wada islaamay. Kulli way islaameen intoodii badneed, lianna dabeecaddan fiican ee nabiga uu kula dhaqmay bay rumaysan waayeen. Ninkii intaas dhib aad u geysatay oo maanta 10,000 oo ciidan intuu kuula imaada gacanta kugu dhigay, maxaad ka filanaysaa? In taraq lagu daaray filayeen. Laakiin nabiga sal ly slam waa cafiyey, orduri fasax baa tihiin. Kadibna way wada islaameen. As'ilatun, su'aalooyin. Maadaa maxay buu facala rasuulu sala allahu aleyh wasalam nabiga ku sameeyey biqurayshin Quraysh bacda dukhuuli Makata, Maka markuu soo galay muxuu sameeyey nabiga sal ly salam?
Waan soo marnay inuu cafiyey oo uu yidhi ninka gurigiisa isku soo xiro waa fiican yahay oo nabadgelyaa la siinayaa. Abuu Sufyaan gurigiisa ninka galo waa la ammaan siinayaa, ninka masjidka soo galo waa soo marnay. Hal istathnaa minhum axadan? Qof ma ka soo reebay mise kulli uu wada cafiyey? Qaar buu ka soo reebay. Bimaada amara? Nabiga muxuu faray lamaa dakhala almasjida, masjidka markuu soo galay? Waa soo marnayo wixii uu sameeyey nabi sal ly slam, asnaamta in la jejabiyo amray. Maada facala bacda an shariba min Zamzam? Biyihii Zamzam markuu cabay muxuu sameeyey? Masjidku dhex fadhiista, waan soo marnay nabi sal ly salam. Maada qaala arasuulu sala allahu alay wasalam liqurayshin? Muxuu ku yidhi? Waa soo marnay. Addarsu athalith wathalaathuun, dabeecadda nabiga sala allahu aleyh wasalam ee qur-aanka lagu sheegay iyo qiimaheedii baa laga qaadan. Dabeecadda aad iyo aad bay u fiican tahay. Dabeecadda inuu qofku wanaajisto nin walba ha ku dadaalo. Albayca, ballan oo nabigu uu la galay. Khadaba arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabiga alle waa khudbeeyey yowma alfatxi, furashada maalinkeeda. Maalinkuu nabiga Maka qabsaday buu khudbeeyey. Khudbatan, khudba ayuu u akhriyey dadku, khudbadaasoo bayana uu bayaaniyey fiiha dhexdeeda uu ku caddeeyey kathiiran in badan oo min alaxkaami, axkaamtii alislaamiyati, islaamka loo nisbeeye ah. Khudbuu nabiga akhriyey, waa u muxaadareeyey dadki. Khudbadaasna nabigu wuxuu ku caddeeyey axkaamta islaamka. Waxaa ka mid ahayd muslim inaan gaal loo dili karin. Qof muslima hadduu gaal dilo, muslimkii loo qisaasi maayo, leanna muslimkaa ka sharaf badan. Waxaa kaloo nabiga khudbadiisa uu ku sheegay dumarku inaynan loo ogoleen inay safraan 3 beri meel loo soconayo ay aadaan in maxramkooda uu la socda maahine. Waxyaabuhu caddeey bay ka mid ahayd. Salaad subax kadib inaan sunno la tukan karin casar buu sheegay. Nabiga inaan la soomi karin maalinka ciidda ah buu sheegay, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitri. Waxyaabuhu nabiga dhahay waxaa ka mid ah: war Qureeshay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaahiliga iyo qashinkiisa waa idinka tajiyey, iyo weynayntii aad weynayn jirteen aabbayaalkiinoo laisugu faani jiroo muxuu lagu dhaaran jiray. Dadku dhammaantooda Nebi Aadam bay ka dhasheen, Aadamna ciid baa laga abuuray. Qof qof ka fadli badan ma jiro ilaa cabsida Ilaahay maahin. Carabigu cajamiga kama fadli badno, madowga caddaanka kama fadli badno. Dadku waxay ku kala fadli badan yihiin buu yidhi nabigu sal ll ly slam cabsida Ilaahay. Kadib aayaddii buu akhriyey: yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, alaaya. Khudbada way dheereeda, ma uusan qorine. Huma ibtada'a annaasu, dadku waxay bilaabeen yubaayicuunahu, nabiga inay ballan la gelahayaan. Wa ahamu man, dadkan ugu muhiimsan wuxuu ahaa aslama, soo islaamay fii daalika alyowmi, maalinkaasi waa maalinka Maka la qabsaday, Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan, Abuu Sufyaan wiilkiisa Mucaawiye aha. Abuu Sufyaanna isla markaasunbuu islaamay, wax yar ka hor uu soo islaamay soomana waa soo marnay isagoo jaajuusa in gacanta lagu dhigay. Abuu Sufyaan un Xarbin wiilkiisana waa soo islaamay. Waxaa kaloo soo islaamay waa Abuu Quxaafa. Abuu Quxaafana wuu soo islaamay, waalidu Sidiiq, Abubakrin Asidiiq aabbihii ahaa. Abubakrin Asidiiq aabbihiisana maalinkaasuu soo islaamay. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala u fiirso, wiilkiisa goormuu soo islaamay? Waa hore, waa soo marnay. Odaygina hadduu soo islaamaya. Maalinkaas odayga soo islaamay isagoo timihii ka caddaadeen oo sidii gorayada aad moodayso, waa kii nabiga dhahaya calayhi salaatu wasalaam: war odayga timahan ha laga bedelo, cilaan ha loo mariyo, daawomadoweysadan ha laga ilaaliyo. Maalinkaas soo islaamay. Abuu Quxaafa magaciisa ma ahane, magaciisa ha la soo raadiyo. Abuubakar magaciisa Abubakar lama dhaho, aabbihiisna Abuu Quxaafa loogu naanaysaa, ama muxuu ahaaye, Abuu Quxaafa waa naanees ama waxay u taqaano Soomaalidu, Soomaali maba isticmaasheen, kunyaa la yidhahdaa carabigu. Marka kunyaa loogu magacdaray oo Abuu Quxaafa waa kunyadiisa, Abuubakarna waa kunyadiisu. Wiilkaas iyo aabbihiisaba magacooda ha la soo raadiyo, ha la soo sheego. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid suubanuhu sala allahu calayhi waaalihi wasalama rajulun, nin baa u yimid, yartacidu, isagoo gilgilanhayo, gariirahayo, yartacidu, isagoo gariirahayo, lugihiisa ayna dhulka qaban karin, khawfan, cabsi uu ka cabsanayo suubanuhu sala allahu aleyh wasalam, nin cabsanayo.
Keliyihiisa ay boodboodhayaan ayaa nabigu u yimid. Fa qaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi: hawin, fududee, calayka, dushaada arrinka fududee buu yidhi. War isdeji buu yidhi, niyo see wax kaa yihin. Hawin, fududee, deji, calayka, dushaada cabsidan iska yare. Fa innii anigu buu yidhi suubanuhu, lastu ma ihi bimalikin, boqor ma ihi, boqor jaa'ir ahoo dadka ku tumanhayo baabi'inhaya ma ihiye, isdeji buu yidhi. Innamaa ana anigu ibnu imra'atin, haween wiilkeedii baa nahay, haweentaasoo kaanad ahayd ta'kulu mid cunto alqadiida, dareerin bay cunaysay, alqadiida salool bay cunaysay. Hooyo salool cuntaa ay dhashay. Anigu nin libaaxa ma ihi, malagna boqorna ma ihi, nin maskiinna baa nahay oo un hooyo ay dhashay, dhib kugu geysan maayo, isdeji weyr, waxba hayga cabsani. Innamaa ana anigu ibnu imra'atin, haween wiilkeedii baa nahay. Oo yaa dhalay nabi sal ly salam? Hooyadiisa waa taqaanaan, Aamina binti Wahab sooma dhalay? Gabadhaasoo kaanad ahayd ta'kulu mid cunto alqadiida. Alqadiida waxaa weeye oodkac ama salool ama dareerin, ninba siduu u garanayo. Almuhim waa hilibka la qallajiyey ama dareerin dheh. Hilibka baadiyaha dadka joogaa garanaya, hilibka oo intaa la xariiqo, la falfaliiro, yaa la qallajiyaa, kadibna aayar unbaa marka loo baahdo waa dambe la iska dubtaa, ama marka la qallajiyo kadib baa inta la jarjaro yaa oodkac ama salool laga dhigaa, qoloba say u taqaano. Walcilmu cinda Allah, waa hilib la engejiyey. Anigu hooyo hilib la engejiye cunaysay oo maskiin bay dhashay, anigu libaax mihi, waxba hayswaalin, isdeji weriniyo. Ninkii buu xoogaa niyada u dhisaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu walwalka iska daayuuna rabaa. Wallahu aclam.